Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantihiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Ogow Jilaaga awooduu ku leeyahay box office-ka. Asxaabta qiimaha badan, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada janaalada ka baxa, sidoo kale asxaabta aad u jecel yihiin, inkastoo ayaamaanan ka mashquul aan soo gudbin. Sidaa daraaddeeda hadda waxaan jeclays inaan barnaamijkan bilaabo, aan dib usoo celiyo. Sidoo kale haddaad ka mid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan share noo dheh muuqaalkan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Ha ilowin inaad muuqaalkan like inoo saarto. Fadlan haddii muuqaalkan la gaarsiiyo 100 like, waxa ugu balana hadda kadib barnaamijkan inaan si joogta ka dhigi doono. Sidaa daraaddeed, asxaabta qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kula fogari doonaa jilaaga dhalinta yar. Qof kale ma ahna, waa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff ayaan barnaamijkeena maanta kula fogari doonaa. Jilaagan waxaan fiirin doonaa awooduu ku leeyahay box office-ka. Marka hore, asxaabta qiimaha badan, sida caadadaha barnaamijka waxaan ku bilaabanaa hordhac ayaan ka bixinaa jilaaga. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan kaga hadalnaa jilaaga box office-ka awooduu ku leeyahay. Bal marka hore aan ku bilaabno, waa kuma Tiger Shroff? Ninkan, asxaabta qiimaha badan, magaciisa dhabta waxaa loo yaqaanaa Jai Himat Shroff. Sidaa daraaddeed hadda inta badan waxaa loo yaqaanaa Tiger Shroff ayaa loo yaqaanaa. Ninkan aabihiis waa aktarkii caanka laga damayn jiray 80-maadkii, 90-maadkii. Qof kale ma ahni, waa Jackie Shroff. Sidoo kale ninkan hooyadiis waxaa lagu magacaaba Ayesha. Ninkan waxaa la dhalatay hal gabar. Sidoo kale walaashiis waxaa lagu magacaabaa Karishma. Markaan fiirino jalaagan, hobbigiisa waxaa ka mid ah inuu daansiga ciyaarayo jecel. Sidoo kale dhankaas iyo ciyaarta loo yaqaana karatega lagama soo mara. Sidoo kale markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxyaabaha aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah ninkan markii ugu horreysay oo fanka soo gala waxay ahayd sanadkii 2014-kii. Sidoo kale wuxuu kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Heropanti. Sidoo kale jalaagan sportiska noocyadiisa kala gedisan wuxuu ku jecelyahay ciyaarta loo yaqaana UFC-ga ayuu jecelyahay. Bal markaan soo qaadana jalaagan iyo aflaamtiisa. Asxaabta qiimaha badan, jalaagan markaan fiirno waayihiisa fanka wuu kooban yahay, ku dhawaad 7 sano ayuu ka tirsan yahay fanka Hindiya. Sidoo kale markaan fiirno Tiger Shroff wuxuu sameeyey total aflaamtu asiga hogaamiyaha ka yahay iyo aflaamta uu doorar dhamaystir ku leeyahay waa sideed filim. Sidoo kale all time blockbuster weligiis ma sameynin. Blockbuster wuxuu sameeyey laba filim. Super hit ilaa hit wuxuu sameeyey laba filim. Average above average wuxuu sameeyey hal filim. Flop disaster wuxuu sameeyey saddex filim. Celcelisaan ninkan aflaamtiisa 62% guulaysan, taasoo ka dhigan jalaagan inuu ka mid yahay jalaayaasha guusha u saaxiibka. Bal markaan, asxaabta qiimaha badan, waa kala qadqaadi doonaa filim walba iyo darajada uu gaaray. Ninkan wuxuu filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaaba Heropanti. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 2014-kii, waana filimka ugu horey uu fanka kusoo gala. Natiijahan filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimkiisa labaad waa Baaghi oo la daawaday 2016-kii. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimkii saddexaad waa I Fly Child oo la daawaday 2016-kii. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Filimkiisa afraad wax lagu magacaabo Munna Michael. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2017-dii. Natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Filimkiisa shanaad waa Baaghi 2 oo la daawaday 2018-kii. Filimkan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale filimkiisa lixaad waa Student of the Year 2. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2019-kii. Natiijahan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Filimkiisa toddobaad waa War oo la daawaday 2019-kii. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Filimkiisa sideedaad ugu dambeeya tiyaatar loo saara waa Baaghi 3 oo la daawa 2020-kii. Filimkan wuxuu noqday semi hit. Asxaabta qiimaha badan, filimkan Baaghi 3 wuu guuleysan lahay, laakiin waxa caqabad ku noqotay mawjadii dilaacday koroonaha. Sidaa daraaddeed filimkan isagoo tiyaatarada muddo yar saaran ayaa waxaa dilaacay koroonihii. Sidoo kale tiyaatarada ayaa albaabada laiskugu dhuftay. Sidaa daraaddeed Baaghi 3 wuxuu noqday semi hit, inkastoo filimkan markaas laga filaya inuu guul lixaad leh gaari karo. Asxaabta qiimaha badan, jalaagan wuxuu sameeyey total sideed film. All time blockbuster weligiis ma sameynin. Blockbuster wuxuu sameeyey laba film. Super hit ilaa hit wuxuu sameeyey laba film. Average above average wuxuu sameeyey hal film. Flop disaster wuxuu sameeyey saddex film. Celcelisaan jalaagan Tiger Shroff aflaamtiisa 62% guuleysan. Bal markaan aan soo qaadana jalaagan Tiger Shroff iyo mashaariicda kala gedisan oo hadda u diyaarsan. Waxaan bartanka kaga jirnaa, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena. Fadlan muuqaalkan like-ta noo saar. Like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan asxaabta muuqaalka way daawadaan, laakiin like-ta nooma saaran. Fadlan like-ta hadday agtaa waxba keen, anaga agteena wax weyn ayay ka tahay. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalku ka like badan yahay wuu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed fadlan si uu muuqaalkan dad badan u gaaro, fadlan waxaan igaga codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka inaad like-ta noo saarto. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hor channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saara channelka. Fadlan ka iloowin muuqaalka inaad like saarto. Like-ta agtaada wax weyn kama ahan, laakiin xaggeena wax weyn ayay ka tahay.
Asxaabta qiimaha badan, Tiger Shroff wuxuu kamid yahay jilaayaasha dhalanta yar, sidoo kale fanka saldhigtay. Sidoo kale ninkan waxaa lagu ammaanay qaybta actionka, actionka laguma soo gaaro. Markaan fiirin, asxaabta qiimaha badan, jilaagan waxa uu duubis ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo Heropanti 2. Sidoo kale, asxaabta qiimaha badan, filimkan waxaa kula jirta atriisha lagu magacaabo Tara Sutaria. Asxaabta qiimaha badan, filimka Heropanti waxaa loo calaamaday in la daawan doono 9-ka Abril 2022, taasoo ka dhigan filimkan Ciidulfidriga sanadka dambe in tiyaatara lasoo saari doona. Sidoo kale, asxaabta qiimaha badan, jilaagan hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo Ganapath. Sidoo kale filimkan waxaa la hogaaminayso gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidoo kale filimkan asna waxaa la daawan doonaa 23-da December 2022. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajeyn doonaa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff inuu duubis ku bilaabi doono filimkiisa taxanaha lagu jeclaystay. Filim kalama ahne, waa Baaghi. Filimkan sidoo kale qaybta afraad ee Baaghi 4 ayaa shaqadiisa ayaa bilaaban doontaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waxaa la rajeyn doonaa inuu duubis ku bilaabi doono filimka lagu magacaabo Rambo, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Tiger Shroff inay farqiis u buuxaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan filimkiisa ugu horeeyay ee la daawan doono waa filimkiisa lagu magacaabo Heropanti 2. Asxaabta qiimaha badan, waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena Wax Ka Ogow Jilaaga oo ku leeyahay box office-ka. Sidaa daraaddeed waxaan kula fogaraynaa jilaaga dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa fadlan subscribe inoo saar. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Hana ka iloobin, asxaabta qiimaha badan, in aad muuqaalkan like inoo saartaan. Sidoo kale like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Aragtidaada comment inoogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.